Aniga oo ah Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, waxa aan doonayaa hor iyo horaan horta inaan shacabweynaha Jabuuti soo salaamo, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta. Waxaan idiin sheegayaa, walaal, maanta xaaladda Jabuuti ay ku sugan tahay, ninka ka aamusa, ninka ka dhaqaaqi waaye, ninka madaxa ka taagi waaye, in uu dalkani burburay. Waxaa weeji maanta soo qaata dalalka jaarkeenna, dalalka Afrika soo qaata. Dalalka Afrika waxa ay ku jiraan xaalad ay isku mid yihiin. Cadaalad darra way ka dhacdaa, dulmi uu ka dhacaa, laakiinse dadka bini'aadamku maxay ku nool yihiin? Beeray leeyihiin dadku, beerahaaba wax ka qotaan. Ninka shaqadiisa laga soo eriyey amba shaqo waaya, beertu ku noqdaa. Dadka reer Jabuuti beer ma haystaan, dhul ma haystaan. Ilaahay buur dhagaxleeya duldhiga, buurtaa dhagaxleeda duldhiga. Ninka shaqaalaha ah ee mishaar qaato unbaa nool. Ninka aan mishaar qaadin dee muxuu ku noolaan? Waa yahay, haddaba mishaaraan qaadanno, dalkeennu xalkeebu naga soo galaa faa'iidadu? Waa portka Jabuuti weji. Waa meesha ugu horraysa ee dakhliga Jabuuti aan ka nool nahay, waa portka Jabuuti weji. Portka Jabuuti maanta waxa 90 malyuun oo Etoobiyana ayaa ku nool. 90-kaa malyuun ee Itoobiyaanka maanta ku nooli, waxa cuntada ay cunayaan waxay soo martaa Jabuuti bay soo martaa. Jabuuti maanta waxay ahayd inay yeelato lix autoroute, des autoroutes inay yeelatay ahayd, ay ummaddaasi ninka Itoobiyaanka isdiidkiisu uu maalin qorad saa kusoo galo oo maalin qoratana saaca qoratan ku baxo. Marka xalkii maanta waddankeenu hore uga socon lahaa, dib baan u soconnaa, sababtoo ah celui qui n'avance pas recule. Waa waddankeenu dib buu u socdaa, sidii préhistoirekan u nool lahay. Tan maanta qofkii ka aamusa waa qof dulmiga raacay weji, sababtoo ah waa cabsidu maanta waa taxalkaanayna dhigtay weji. Waan garanaynaa xaaladda maanta ay ciidan ku sugan yihiin. Anuu 2010-kii baan ciidanka galay. 2010-kii ciidanka markaan galay, xerada armée de l'airkaan imiday. Waxyaalaha dulumka uu ninkaasi ku samaynayo waa la wada garanayaa, waa la wada maqlay, meel walbana laga maqlay. Kabacdi marka aan ninkaa dhowr jeer isgalnay, waxaa la ii diray Holhol. 2012-kii Holhol baan joogay. 15e contingent ayaan forminay. 15e contingentgii aan forminayay dhallinyartii, waxaa dhacday ninka aan la kulmay oo markaa wakhtigaa la odhanayay Cumar Cali Geedi. Ninkaasi markaasi wuxuu qabay Faadumo Faarax buu qabay, saa darteed baa xerada loogu dhiibay ninkaasi. Haddaba haba yaraatee ee wax commandement uu ka garanaya, wax maamul ku talagalay, wax nidaam ku talagalay, wax hagaaji, wax dhis, wax fiicnee ma jiro. Dalka burburi maahine, dadka dhallinyarada ah burburi maahine. Waxa weeye dhallinyarada meesha wax ku tababaranaysa, haddaan idinka sheekeeyo cuntada ay cuni jireen wakhtigaas Holhol joogay, cuntada ay cuni jireen waxay ahayd kalluun qurmay. Bil markuu kalluun ku jiro maskaradda Riyaad ee la daadinayo ayuu soo qaadan jiray xaraasha. Kalluunkaabaa ummadda loo ridqi jiray oo sauce looga dhigi jiray. Xataa annagoo labaalayaala cuni jirnay kalluunkaas. Marka taasna waxay ku tusaysaa il voulait s'enrichir, wuxuu doonaya inuu ku taajiro si degdeg u taajiro, sababtaa retraite kuu muuqday uuna ku taajiro, lacag badan ka gurto. Waxa weeji annagu waagii aan Holol joogi jirnay oo Jeneraal Cumar, Jeneraal Daahiro uu joogayay, waxaan cuni jirnay hilib baan cuni jirnay, hilib iyo bariis baan cuni jirnay iyo kalluun baan cuni jirnay, wax fiican baan, cunto fiican baan cuni jirnay. Maantase dadkaabaa wax maamulaya, dadkaabaana meesha haysta, dadkaabaana maanta talinaya. Ninkaasi 2013-kii ciyaalkii doorashooyinkii maalintii ahayd USNta, waxaa indhahayga igu muuqday in Cali Sabiix doorashada ka socota laga qaldayay xalka Cali Cadde iyo Holhol. Ciidanku uma dhisno, walaalayaal, in dalka uu burburiyo, inuu dalka nidaamka hagaajiyo, maintien d'ordre inuu sameeyo maahayna, inuu wax qaldo isagu juu ka noqdo uma samaysno. Laakiinse maanta ciidanka inoo muuqda waa ciidan maanta tuugnimada u hor badaya oo maanta dulumka iyo xaqdarrada u haya. Waxa weeji doorashooyinka subaxnimadii doorashooyinku ahayd, ciyaalkii 15e contingent buu isku wada keenay. Wuxuu ku yidhi: "Iigu soo rida warqadda muxaafidka, ta mucaaradkana iigu yeedha." Sidaa darteed maxay ahaydane warqaddii mucaaridka markuu ku yidhi ii keena, anigu waan cadhooday, ciidankii baan ka daba hadlay. Waxaan yidhi: "Xaqa iyo xeerku maba dhigaayo inaad waxyaalaha gejin. Soo codeeya ciddaad u malanaysin inay horumarka dalku ku jiro u codeeya, ciddaad jeceshiin u codeeya, idinkay ni taallaa, cid alle cid ini qabsanaysin ma jirto, anigaa naga directeur de stage." Ciyaalkii hor jooga bureau d'ordrekii ayuu hor tegey isagoo ordaya. Markaasuu gaarigii ku hor baktiyey. Markaasuu ubadkii ku yidhi: "Waar haddaad codaysiin ood u codaysiin muxaafidka, jaad baan isiinaya."
Waxa weeji ciyaal 3 bilood meel joogay oo bilaa jaada oo tababar ku jiray oo maanta lagu yidhi waad barjanaysiin. Dee jaadku waad garan karaysin muhiimadda ay leedahay. Ciyaalkaasi maalintii way codeeyeen, jaadkani way qaateen. Anigu inkastoon isagii anigu isgallay oon ku idhi, war ciyaalkani jaadkani uma xeer ma siinayo, jaadku waa ka mamnuuc, waa tababar bay ku jiraan, sidaa darteed ka joog. Waxa weeye haddaba walaalahay, waxaan tusaysaa maanta nidaamka meel walba nin walba loo dhiibay waa ninkaas, waa ninkaa oo kale weji. Kabacdi waxaa dhacday le 25 mars 2013, waxaa iga dhintay 15 askaraa iga dhimatay. Habeennimadii aan ciyaalkaasi waxay seexdeen Tajoora ka yimaadeen, waxayna seexdeen xerada Sesooda. Xeradii Sesooday seexdeen. Waxaa la socday labaalo la dhahdo Maxamed Cali Dembiyo. Maxamed Cali Dembiyo, Allah naxariistee, aabbihii baa dhintay. Habeennimadii buu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, aabbaa dhintay, ciidankiina waa la joogaa. Waxaan ku yidhi, soco, anaa gaadhiyaasha Holol ka soo kaxaysanaye, iska soco, anaana ciidanka soo qaadi. Kabacdi muxuu sameeyey Cumar Cali Geedi? Isagoo magaalada joogo iska baashaalaya ayuu telefoonka ila soo hadlay. Markaasuu yidhi, Fuaado, aduu xerada ku hadh, anaa ciyaalka soo qaadi. Waayahay baan ku yidhi. Gaariyaashii baan saaray ciyaalkiiba. Subaxnimadii waxaa sergent chef Lefuu la idhahdo, Xuseen la idhahdo, ayaa ciidanka ugu sarreeyey. Markaas sergent chefkii baa la hadlay, ku yidhi, mon colonel, ciyaalkii baan la joogaa, gaariyaashiina way yimaadeen, maxaa yeelnaa? Roobna u da'yahay. Maya buu ku yidhi, ma bixi kar. Maya buu ku yidhi, afadhininina baxa, aniguna ma raacaye, socda. Waa une compagnie, waa trois sections, waa sergent chef waxa loo dhiibayo, xeerka uma dhigayo. Sergent chefkii isagoo yaaban, roobna da'ayo, aan amarkiina haysta, ayuu gaadhiyaashii kaxeeyey. Madax buu ka noqday. Dixi dhexda ah oo Holol iyo udhexaysa Jabuuti ayuu mariyey. Dixdii marka uu mariyey, gaadhigii uu watay ayaa ku rogmaday. Ee gaadhigii waxa dhacay in ay 15 qof ku dhintaan, qaarna dhaawacmaan. Waxaa weeji, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax ciidanku sidaabuu ku socdaa, ciidanku sidaabuu taagan yahay. War nolol kuma noolo. Ninkii 15-kaasi marka ay dhinteen, isagii waa la féliciteyba. Iska daa isagii, ma aragtay inay la qabsan lahaa ee ciidankaas in compagnie-ga sidee bay u baxeen sans un officier la odhan lahaa. Lama saarin, lama weydiin cidna. Bes sergent chefkii welibana oo jajaban, ninkii amarka ciidanka haystay oo jajaban oo dakhtarka jooga ayaa dégradation loo geeyey, dégradation avec punition, abattement de solde lagu sameeyey. Waxa weeye amarku war wax sidaabu ay taladu socotaa, dalku saabuu u socdaa. Walaalahayow, war wax alla wax la qaranaya ma jirto maanta, way dhammaatay, dulumku uu batay. Waxa weeji, u fiirsada ninka xeradeeda haysta, xerada armée de l'air-ka, waa nin wuxuu burburiyey dalka, wuxuu cunay diyaarado, lacaguu cunay, diyaaradihiibuu ka saartay, iska daa air conditioner ka saartay, matériel ka saartay. Waxaasoo dhan waa la tebiyey, waa la og yahay. Bayloodada uu kala dilay waa la og yahay. Waxa weeji, ciidan ma noolo, ciidan ma noolo. Odayaasha waaweyn ee afarta qof ee ciidanka ugu sarraysa ee duqa ah dalka inay burbuyaan bay ugu talagaleen. War walaalahayo, waxaan la hadlayaa le colonel Cali Aadan Daahir Abadi, Maxamed Casowe, Maxamed Muumin. War dalkani idinkuu nii hadhaya, idinkaa dhallinyara, idinkuu dalkan idiin hadhaya, cid kale dalkan uma hadhayo. Maanta haddii aad wax ka hadli weydiin, maanta haddii isbeddel ka dhici waayo, dalkan uu burburay sous vos yeux, sous vos yeux buu ku burburay. Taa baana daraa. War maanta tan aan ka tallaabsanno, tan maanta aan ka tallaabsanno. Ipaqle cidna maanta nagama hor joogto. Dulumka indhaha iskaga xidhina, dulumku way socotaa, cadaalad darro way socotaa, askartu way gaajoonayaan. Askariga 43 ku qaata, askariga 43 ku qaata ee maanta maxay hadanay xaas leh, sidee buu u noolaanayaa? Idinkaana weydiiyey. Askariga aqalka kirada 30,000 oo furan yahay, biilku uu 60,000 oo furan yahay, aan maxay hadana nool u baahan ee intaasoo dhan u baahan ee 43,000 qaatay, est-ce que c'est possible? C'est pas possible. War dib aan wax walba u eegno, dalka dib aan u qabsanno, innaga wax walba nagu xidhan yihin. Laakiinse tan maanta madaxaan ka taagay. Haddaan ciidanka ka imaado, anigu PK 12 baan gashanay. PK 12-ta aan galayo, ummadda waxaa ku nool cid walbaa ku nool, Ciisaa ku nool, Cafar baa ku nool, Carab baa ku nool, Ciisaha ku nool cid walbay leedahay, Mamaasan bay leedahay, cid walbay leedahay. Wallaahi waxaan idinku dhaaranayaa oonan been sheegin, war dadka halkaasi ku nool gaas wax lagu shubto, gaas wax lagu shubto, gaas bay dadka waayeen. Bac bay soo qaadaanoy qoryo iyo dhuxul ay ku gubaan.
Oo dab ka dhigtaan si ay dabka u shidno. Gaaji khalas taagan yihiin dadkaas iyagoo dhibtaa walba ku nool, ubadka buugga iyo tacliintooda ka yaaban. Waxaa weeji ee kaana sii yaabinayo confinement buu yidhi. Confinement-ga uu yidhi, maxay ummadda ku noolaanayaan? Farxal weel farxala lasoo hordhigay oo ku farxala lagu yidhi. War confinement dhan baad gelinaysaa ummaddan, bulshada shicibka u yeedh, hor joogso. War maxaa see u galnaa confinement? See wax ku fiican yihiin maaha. War dalku xalkaa buu taagan yahay. Casarnimadii maalintii ugu horreysay confinement-ga, dadka reer Beekaadis iyagoo nooc walba leh oo gaajoonaya oo odayaasha kuula yihiin oo loos ku iibiya Barasrambo oo sharaabaliin ku iibiya Bekaadis, ayay dadkii intay qacmahaas wada qabseen bay boosta booliiska hor yimaadeen. Rash baa loogu jawaabay, rasaas baa loogu jawaabay dadka. War maanta tan aan ka kacno, tan aan ka kacno maanta, waxba maahin, maanta aan kacno. Réveillez-vous. Waxaa weeji, war dalkeennu maanta hadduu horay socon waayo, concurrence baa jira maanta. Waxaa booroo la dhisayo maanta concurrence bay u baahan yihin, waa le mérite bay u baahan yihin. Dadka waxaan mériter inay helaan. Qof walba oo reer Jabuutiya oo Canada jooga oo Faransiiska jooga oo dulman, dalkana soo galo. Des ingénieurs, war dad compétents waan leenahay. Qabyaaladda joojiya, dulmiga joojiya, cadaalad darrada joojiya, dadka soo wada galaan. Annagu xukun ma doonayno, talo ma doonayno inaan qabanno. War dadka mucaaridka u yeedho, dadka mucaaridka ha u yeedho, hala shiro, dalkana u dhiibo. Ubad baan korinaya, toddoba ciyaalaan korinaya, bala macni baan u korinaya ubadka. Maxaa iskoolka u geenaya haddii meesha qabyaalada wax lagu helayo? Maxaa iskoolka geenaya? Ubadkayga ma geenaya Yurub, Kanadana ma geenaya. War dalkan bay u dhashay, dalkan bay u dhashay, dalkan bay ku noolaanayaan, dalkan bay xaqa ku helayaan. Annagu waxaan ku noolnaa maanta waa service. Service-ka haddaan hagaajin weyn, waxba nooma hagaajineen, waxba nooma hagaajiyeen. Service-keena ina fiicno, des gens compétents, des gens qui ont tacliin leh, caafimaad leh, wax walba in dib loo wada eego. Haddaad doonayso waa lagula heshiin, wax walba waxaad cuntoo dhan waa lagu siin, cidba kuma daba, maxkamadna laguma geynayo. Laakiin dalka dib u eeg, iskaga tag dalkan. Ilaahay baa taqaanta. Ummaddan way dulman yihiin, ummaddan way gaajoonayaan, ummaddan xaqdarray ku nool yihiin. Hadday tahay warka Kanada jooga, dhaxanta maxaa baday, neeshka maxaa dhex geeyey? Dalkiisa inuu ku noolaa ku dharkaa ayuu jeclaay. No, taas waa hadalkayga ugu dambaysay. Jawaabteeda dambe qori bay noqon. Waxaan la hadlayaa dadka dibadaha jooga, isku taga maanta, ilooba mucaaradnimadii nuuca kale dambe, nuuca kale oo dhan tihiin. Isku taga, transparent noqda, transparent. Isku taga, guddiyaasha wax qabsada. Annaga mas-uuliyad baa saaran. Aniga maanta haddii dalka wax iska bedel waayo, walaalahay, mas-uuliyad baa saaran. Je veux pas anu maanta inaan mas-uuliyaddaas ku galgasho ma jeclo. Waxaynu waynu caddaado. Donc inta Yurubta joogta ay isku tagto, guddi ay yeelato, sidii wax layskula qabanayo, haddii nalaga soo qayb galayo, haddii maalgelin ay tahay, haddii matériel tahay, sideeda si aad nagu caawinaysin. Isku taga walaalahayo. Go'aan walbana bulsho ku qaata. Qof qurata inuuna go'aan qaadan, waxna inuuna dhiga qabyoomin. Inta Kanada joogta saa kadalik. Waa ka baxay. Ilaahay la qabto. La patrie ou la mort. Asalaamu calaykum. Aniga oo ah lieutenant Fuad Yuusuf Cali, waxa aan doonayaa hor iyo horaan horta inaan shacabweynaha Jabuuti soo salaamo, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta. Waxaan idiin sheegayaa walaal, maanta xaaladda Jabuuti ay ku sugan tahay, ninka ka aamusa, ninka ka dhaqaaqi waaye, ninka madaxa ka taagi waaye, in uu dalkani burburay. Waxaa weeji maanta soo qaata dalalka jaarkeenna, dalalka Afrika soo qaata. Dalalka Afrika waxa ay ku jiraan xaalad ay isku mid yihiin. Cadaalad darra way ka dhacdaa, dulmi uu ka dhacaa, laakiinse dadka bini'aadamku maxay ku nool yihiin? Beeray leeyihiin dadku, beerahaaba wax ka qotaan. Ninka shaqadiisa laga soo eriyey amba shaqo waaye, beertu ku noqdaa. Dadka reer Jabuuti beer ma haystaan, dhul ma haystaan. Ilaahay buur dhagaxleeya duldhiga, buurtaa dhagaxleeda duldhiga. Ninka shaqaalaha ah ee mishaar qaato unbaa nool. Ninka aan mishaar qaadin dee muxuu ku noolaan? Waa yahay, haddaba mishaaraan qaadanno, dalkeennu xalkeebu naga soo galaa faa'iidadii?
Waa portka Jabuuti wey, waa meesha ugu horraysa ee dakhliga Jabuuti aan ka nool nahay, waa portka Jabuuti weji. Portka Jabuuti maanta waxa 90 malyuun oo Etoobiyana ayaa ku nool. 90-kaa malyuun ee Etoobiyaanka maanta ku nooli, waxa cuntada ay cunayaan waxay soo martaa Jabuuti bay soo martaa. Jabuuti maanta waxay ahayd inay yeelato lix autoroute, des autoroutes inay yeelatay ahayd, ay ummaddaasi ay ninka Itoobiyaanka isdiidkiisa uu maalin qorad saa kusoo galo oo maalin qoradkana saaca qoradkan ku baxo. Marka xalkii maanta waddankeenu hore uga socon lahaa, dib baan u soconnaa, sababtoo ah celui qui n'avance pas recule. Waa waddankeenu dib buu u socdaa sidii préhistoirekan u nool lahay. Tan maanta qofkii ka aamusa waa qof dulmiga raacay weji, sababtoo ah waa cabsidu maanta waa taxalkaanayna dhigtay weji. Waan garanaynaa xaaladda maanta ay ciidan ku sugan yihiin. Anuu 2010-kii baan ciidanka galay. 2010-kii ciidanka markaan galay, xerada armeedalaarkaan imiday. Waxyaalaha dulumka uu ninkaasi ku samaynayo waa la wada garanayaa, waa la wada maqlay, meel walbana laga maqlay. Kabacdi marka aan ninkaa dhowr jeer isgalnay, waxaa la ii diray Holhol. 2012-kii Holhol baan joogay. 15e contingent ayaan forminay. 15e contingentgii aan forminayay dhallinyartii, waxaa dhacday ninka aan la kulmay oo markaa wakhtigaa la odhanayay Cumar Cali Geedi. Ninkaasi markaasi wuxuu qabay Faadumo Faarax buu qabay, saa darteed baa xerada loogu dhiibay ninkaasi. Haddaba haba yaraatee ee wax commandement uu ka garanaya, wax maamul ku talagalay, wax nidaam ku talagalay, wax hagaaji, wax dhis, wax fiicnee ma jiro. Dalka burburi maahine, dadka dhallinyarada ah burburi maahine. Waxa weeye dhallinyarada meesha wax ku tababaranaysa, haddaan idinka sheekeeyo cuntada ay cuni jireen wakhtigaas Holhol joogay, cuntada ay cuni jireen waxay ahayd kalluun qurmay. Bil markuu kalluun ku jiro maskaradda Riyaad ee la daadinayo ayuu soo qaadan jiray xaraasha. Kalluunkaabaa ummadda loo ridqi jiray oo sauce looga dhigi jiray. Xataa annagoo labaalayaala cuni jirnay kalluunkaas. Marka taasna waxay ku tusaysaa il voulait s'enrichir, wuxuu doonaya inuu ku taajiro si degdeg u taajiro, sababtaa retraite kuu muuqday uuna ku taajiro, lacag badan ka gurto. Waxa weeji annagu waagii aan Holol joogi jirnay oo Jeneraal Cumar, Jeneraal Daahiro uu joogayay, waxaan cuni jirnay hilib baan cuni jirnay, hilib iyo bariis baan cuni jirnay iyo kalluun baan cuni jirnay, wax fiican baan, cunto fiican baan cuni jirnay. Maantase dadkaabaa wax maamulaya, dadkaabaana meesha haysta, dadkaabaana maanta talinaya. Ninkaasi 2013-kii ciyaalkii doorashooyinkii maalintii ahayd iyo senta, waxaa indhahayga igu muuqday in Cali Sabiix doorashada ka socota laga qaldayay xalka Cali Cadde iyo Holhol. Ciidanku uma dhisno, walaalayaal, in dalka uu burburiyo, inuu dalka nidaamka hagaajiyo, maintien d'ordre inuu sameeyo maahayna, inuu wax qaldo isagu juu ka noqdo uma samaysno. Laakiinse maanta ciidanka inoo muuqda waa ciidan maanta tuugnimada u hor badaya oo maanta dulumka iyo xaqdarrada u haya. Waxa weeji doorashooyinku subaxnimadii doorashooyinku ahayd, ciyaalkii 15e contingent buu isku wada keenay. Wuxuu ku yidhi: "Iigu soo rido warqadda muxaafidka, ta mucaaradkana iigu yeedha." Sidaa darteed maxay ahaydane warqaddii mucaaridka markuu ku yidhi ii keena, anigu waan cadhooday, ciidankii baan ka daba hadlay. Waxaan yidhi: "Xaqa iyo xeerku maba dhigaayo inaad waxyaalaha gejin. Soo codeeya ciddaad u malaynaysin inay horumarka dalku ku jiro u codeeya, ciddaad jeceshiin u codeeya, idinkay ni taallaa, cid alle cid ini qabsanaysin ma jirto, anigaa naga directeur de stage." Ciyaalkii oo hor jooga bureau d'ordrekii ayuu hor tegey isagoo ordaya. Markaasuu gaadhigii ku horbaktiyey. Markaasuu ubadkii ku yidhi: "Waar haddaad codaysiin ood u codaysiin muxaafidka, jaad baan isiinaya." Waxa weeji ciyaal 3 bilood meel joogay oo bilaa jaada oo tababar ku jiray oo maanta lagu yidhi waad barjanaysiin, dee jaadku waad garan karaysiin muhiimadda ay leedahay. Ciyaalkaasi maalintii way codeeyeen, jaadkana way qaateen. Anigu inkastoon isagii anigu isgallay oon ku idhi: "War ciyaalkani jaadkani uma xeer ma siinayo, jaadku waa ka mamnuuc, waa tababar bay ku jiraan, sidaa darteed ka joog." Waxa weeye haddaba walaalahay, waxaan tusaysaa maanta nidaamka meel walba nin walba loo dhiibay waa ninkaas, waa ninkaa oo kale weji. Kabacdi waxaa dhacday le 25 mars 2013, waxaa iga dhintay 15 askara iga dhimatay. Habeennimadii aan ciyaalkaasi waxay seexdeen Tajoora ka yimaadeen, waxayna seexdeen xerada Sesooda. Xeradii Sesooday seexdeen. Waxaa la socday labaalo la dhahdo Maxamed Cali Dembiyo. Maxamed Cali Dembiyo, Allah naxariistee, aabbihii baa dhintay. Habeennimadii buu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Aabbaa dhintay, ciidankiina waa la joogaa." Waxaan ku yidhi: "Soco, anaa gaadhiyaasha Holhol ka soo kaxaysanaye, iska soco, anaana ciidanka soo qaadi."
Kabacdi muxuu sameeyey Cumar Cali Geedi? Intu isagoo magaalada joogo iska baashaalaya ayuu telefoonka ila soo hadlay. Markaasuu yidhi: "Fuaado, aduu xerada ku hadh, anaa ciyaalka soo qaadi." Waabahay baan ku yidhi. Gaariyaashii baan saaray ciyaalkiiba. Subaxnimadii waxaa sergent chef Lefu la idhaahdo, Xuseen la idhaahdo, ayaa ciidanka ugu sarreeyey. Markaas sergent chefkii baa la hadlay, ku yidhi: "Mon colonel, ciyaalkii baan la joogaa, gaariyaashiina way yimaadeen, maxaa yeelnaa? Roobna u da'yahay." "Maya," buu ku yidhi, "ma bixi kar." "Maya," buu ku yidhi, "afadhininina baxa, aniguna ma raacaye, socda." Waa une compagnie, waa trois sections, waa sergent chef waxa loo dhiibayo, xeerka uma dhigayo. Sergent chefkii isagoo yaaban, roobna da'ayo, aan amarkiina haysta, ayuu gaadhiyaashii kaxeeyey. Madax buu ka noqday. Dixi dhexda ah oo Holol iyo udhexaysa Jabuuti ayuu mariyey. Dixdii marka uu mariyey, gaadhigii uu watay ayaa ku rogmaday. Ee gaadhigii waxa dhacay in ay 15 qof ku dhintaan, qaarna dhaawacmaan. Waxaa weeji, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax ciidanku sidaabuu ku socdaa, ciidanku sidaa buu taagan yahay. War nolol kuma noolo. Ninkii 15-kaas marka ay dhinteen, isagii waa la féliciteyba. Iska daa isagii, maaragtay inay la qabsan lahaa ciidankaas in compagnie-ga sidee bay u baxeen sans un officier la odhan lahaa. Lama saarin, lama weydiin cidna. Bes sergent chefkii welibana oo jajaban, ninkii amarka ciidanka haystay oo jajaban oo dakhtarka jooga ayaa dégradation loo geeyey, dégradation avec punition, abattement de solde lagu sameeyey. Waxa weeye amarku war wax sidaabu ay taladu socotaa, dalku sidaabuu u socdaa. Walaalahayow, war wax alla wax la qarinaya ma jirto maanta, way dhammaatay, dulumku uu batay. Waxa weeji, u fiirsada ninka xeradeeda haysta, xerada armedalaarka, waa nin wuxuu burburiyey dalka, wuxuu cunay diyaarado, lacaguu cunay, diyaaradihiibuu ka saartay, iska daa air conditioner ka saartay, material ka saartay. Waxaasoo dhan waa la tebiyey, waa la og yahay. Bayloodada uu kala dilay waa la og yahay. Waxa weeji, ciidan ma noolo, ciidan ma noolo. Odayaasha waaweyn ee afarta qof ee ciidanka ugu sarraysa ee duqa ah dalka inay burburiyaan bay ugu talagaleen. War walaalahayo, waxaan la hadlayaa le colonel Cali Aadan, Daahir Abadi, Maxamed Casowe, Maxamed Muumin. War dalkani idinkuu nii hadhaya, idinkaa dhallinyara, idinkuu dalkan idiin hadhaya, cid kale dalkan uma hadhayo. Maanta haddii aad wax ka hadli weydiin, maanta haddii isbeddel ka dhici waayo, dalkan uu burburay sous vos yeux, sous vos yeux buu ku burburay. Taa baana dara ah. War maanta tan aan ka tallaabsanno, tan maanta aan ka tallaabsanno. Eparle cidnan maanta nigama hor joogto. Dulumka indhaha iskaga xidhina, dulumku way socotaa, cadaalad darro way socotaa, askartu way gaajoonayaan. Askariga 43 ku qaata, askariga 43 ku qaata ee maanta maxay hadanay xaas leh, sidee buu u noolaanayaa? Idinkaana weydiiyey. Askariga aqalka kirada 30,000 oo furan yahay, biilku uu 60,000 oo furan yahay, aan maxay hadana nool u baahan ee intaasoo dhan u baahan ee 43,000 qaatay. Est-ce que c'est possible? C'est pas possible. War dib aan wax walba u eegno, dalka dib aan u qabsanno, innaga wax walba nagu xidhan yihin. Laakiinse tan maanta madaxaan ka taagay. Haddaan ciidanka ka imaado, anigu Bekaduus baan gashanay. Bekaduusta aan gelayo, ummadda waxaa ku nool cid walbaa ku nool, Ciisaa ku nool, Cafar baa ku nool, Carab baa ku nool, Ciisaha ku nool cid walbay leedahay, Mamaasan bay leedahay, cid walbay leedahay. Wallaahi waxaan idinku dhaaranayaa oonan been sheegin, war dadka halkaasi ku nool gaas wax lagu shubto, gaas wax lagu shubto, gaas bay dadku waayeen. Bac bay soo qaadaanay, qoryo iyo dhuxul ay ku gubaan oy dab ka dhigtaan si ay dabka u shidmo. Gaaji khalas taagan yihiin dadkaas iyagoo dhibtaa walba ku nool, ubadka buugga iyo tacliintooda ka yaaban. Waxaa weeji kaana sii yaabinayo confinement buu yidhi. Confinement-ga uu yidhi, maxay ummadda ku noolaanayaan? Farxal, weel farxala lasoo hordhigay oo ku farxala lagu yidhi. War confinement dhan baad gelinaysaa ummaddan, bulshada shicibka u yeedh, hor joogso. War maxaa see u galnaa confinement? Siday wax ku fiican yihiin maaha. War dalku xalkaa buu taagan yahay. Casarnimadii maalintii ugu horreysay confinement-ga, dadka reer Bekaduus iyagoo nooc walba leh oo gaajoonaya oo odayaasha kuula yihiin oo loos ku iibiya Barasrambo oo sharaabalihi ku iibiya Bekaduus, ayay dadkii intay qacmahaas wada qabseen bay boosta booliiska hor yimaadeen. Rash baa loogu jawaabay, rasaas baa loogu jawaabay dadkaas. War maanta tan aan ka kacno, tan aan ka kacno maanta, waxba maahin, maanta aan kacno. Réveillez-vous.
Waxaa weeji, war dalkeennu maanta hadduu hore socon waayo, concurrence baa jira maanta. Waxaa booroo la dhisayo maanta concurrence ba u baahan yihin, waa le mérite ba u baahan yihin. Dadka waxay mériteena inay helaan. Qof walba oo reer Jabuutiya oo Canada jooga oo Faransiiska jooga oo dulman dalkana soo galo. Des ingénieurs, war dad compétent waa leenahay. Qabyaaladda joojiya, dulmiga joojiya, cadaalad darrada joojiya, dadka soo wada galaan. Annagu xukun ma doonayno, talo ma doonayno inaan qabanno. War dadka mucaaridka u yeedho, dadka mucaaridka u yeedho, alla shiro, dalkana u dhiibo. Ubad baan korinaya, toddoba ciyaalaan korinaya, bala macni baan u korinaya ubadka. Maxaa iskoolka u geenaya haddii meesha qabyaalada wax lagu helayo? Maxaa iskoolka geenaya? Ubadkayga ma geenaya Yurub, Kanadana ma geenaya. War dalkan bay u dhashay, dalkan bay u dhashay, dalkan bay ku noolaanayaan, dalkan bay xaqa u ku helayaan. Annagu waxaan ku noolnaa maanta waa service. Serviceka haddaan hagaajin weyno, waxba nooma hagaajinayaan, waxba nooma hagaajiyeen. Servicekeennana fiicno, des gens compétents, des gens qui ont tacliin leh, caafimaad leh, wax walba in dib loo wada eego. Haddaad doonaysa waa lagula heshiin, wax walba waxaad cuntoo dhan waa lagu siin, cidba kuma daba, maxkamadna laguma geynayo. Laakiin dalka dib u eeg, iskaga tag dalkan. Ilaahay dadka ummaddan way dulman yihiin, ummaddan way gaajoonayaan, ummaddan xaqdarray ku nool yihiin. Hadday tahay warka Kanada jooga, dhaxanta maxaa baday, neeshka maxaa dhex geeyey? Dalkiisa inuu ku noolaa ku dharkaa ayuu jeclaay. No, taas waa hadalkaygu ugu dambaysay. Jawaabteeda dambe qori bay noqon. Waxaan la hadlayaa dadka dibadaha jooga, isku taga maanta, ilooba mucaaradnimadii nuuca kale dambe, nuuca kale oo dhan tihiin. Isku taga, transparent noqda, transparent. Isku taga, guddi yeesha, wax qabsada. Annaga mas-uuliyad bay saaran. Aniga maanta haddii dalka wax iska bedel waayo, walaalahay, mas-uuliyad bay saaran. Je veux pas anu maanta inaan mas-uuliyadaydaas ku galgasho ma jeclo. Waxaynu waynu caddaado. Donc inta Yurubta joogta ay isku tagto, guddi ay yeelato, sidii wax layskula qabanayo, haddii nalaga soo qayb galayo, haddii maalgelin ay tahay, haddii material tahay, sidii si aad nagu caawinaysin. Isku taga walaalahayo. Go'aan walbana bulsho ku qaata. Qof qorata inuuna go'aan qaadan, waxna inuuna naga qabyoomin. Inta Kanada joogto saa kadalik. Waa ka baxay. Ilaahay la qabto. La patrie ou la mort. Asalaamu calaykum. Aniga oo ah Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, waxa aan doonayaa hor iyo horaan horta inaan shacabweynaha Jabuuti soo salaamo, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta. Waxaan idiin sheegayaa walaal, maanta xaaladda Jabuuti ay ku sugan tahay, ninka ka aamusa, ninka ka dhaqaaqi waaye, ninka madaxa ka taagi waaye, in uu dalkani burburay. Waxaa weeji maanta soo qaata dalalka jaarkeenna, dalalka Afrika soo qaata. Dalalka Afrika waxa ay ku jiraan xaalad ay isku mid yihiin. Cadaalad darra way ka dhacdaa, dulmi uu ka dhacaa, laakiinse dadka bini'aadamku maxay ku nool yihiin? Beeray leeyihiin dadku, beerahaaba wax ka qotaan. Ninka shaqadiisa laga soo eriyey amba shaqo waaya, beertu ku noqdaa. Dadka reer Jabuuti beer ma haystaan, dhul ma haystaan. Ilaahay buur dhagaxleeya duldhigay, buurtaa dhagaxleeya duldhigay. Ninka shaqaalaha ah ee mishaar qaato unbaa nool. Ninka aan mishaar qaadin dee muxuu ku noolaan? Waa yahay, haddaba mishaaraan qaadanno, dalkeennu xalkeegu naga soo galaa faa'iidadii waa boorka Jabuuti weji. Waa meesha ugu horraysa ee dakhliga Jabuuti aan ka nool nahay waa boorka Jabuuti weji. Boorka Jabuuti maanta waxa 90 malyuun oo Etoobiyana ayaa ku nool. 90-kaa malyuun ee Itoobiyaanka maanta ku nooli, waxa cuntada ay cunayaan waxay soo martaa Jabuuti bay soo martaa. Jabuuti maanta waxay ahayd inay yeelato lix autoroute, des autoroutes inay yeelatay ahayd, ay ummaddaasi ninka Itoobiyaanka isjiidkiisa uu maalin qorad saa kusoo galo oo maalin qoradkana saaca qoradkan ku baxo. Marka xalkii maanta waddankeenu hore uga socon lahaa, dib baan u soconnaa, sababtoo ah celui qui n'avance pas recule. Waa waddankeenu dib buu u socdaa, sidii préhistoirekan u nool lahay. Tan maanta qofkii ka aamusa waa qof dulmiga raacay weji, sababtoo ah waa cabsidu maanta waa taxalkaanayna dhigta weji. Waan garanaynaa xaaladda maanta ay ciidan ku sugan yihiin. Anuu 2010-kii baan ciidanka galay.
2010-kii ciidanka markaan galay, xerada armeedalaarkaan imiday. Waxyaalaha dulumka oo ninkaasi ku samaynayo waa la wada garanayaa, waa la wada maqlay, meel walbana laga maqlay. Kabacdi marka aan ninkaa dhowr jeer isgalnay, waxaa la ii diray Holhol. 2012-kii Holhol baan joogay. 15e contingent ayaan forminay. 15e contingentgii aan forminayay dhallinyartii, waxaa dhacday ninka aan la kulmay oo markaa wakhtigaa la odhanayay Cumar Cali Geedi. Ninkaasi markaasi wuxuu qabay Faadumo Faarax buu qabay, saa darteed baa xerada loogu dhiibay. Ninkaasi haddaba haba yaraatee ee wax commandement uu ka garanaya, wax maamul ku talagalay, wax nidaam uu ku talagalay, wax hagaaji, wax dhis, wax fiicnee ma jiro. Dalka burburi maahine, dadka dhallinyarada ah burburi maahine. Waxa weeji dhallinyarada meesha wax ku tababaranaysa, haddaan idinka sheekeeyo cuntada ay cuni jireen wakhtigaas Holhol joogay, cuntada ay cuni jireen waxay ahayd kalluun qurmay. Bil markuu kalluun ku jiro maskaradda Riyaad ee la daadinayo ayuu soo qaadan jiray xaraasha. Kalluunkaabaa ummadda loo ridqi jiray oo sauce looga dhigi jiray. Xataa annagoo labaalayaala cuni jirnay kalluunkaas. Marka taasina waxay ku tusaysaa il voulait s'enrichir, wuxuu doonaya inuu ku taajiro si degdeg u taajiro, sababtaa retraite kuu muuqdee uuna ku taajiro, lacag badan ka gurto. Waxa weeji annagu waagii aan Holol joogi jirnay oo Jeneraal Cumar, Jeneraal Daahiro uu joogayay, waxaan cuni jirnay hilib baan cuni jirnay, hilib iyo bariis baan cuni jirnay iyo kalluun baan cuni jirnay, wax fiican baan, cunto fiican baan cuni jirnay. Maantase dadkaabaa wax maamulaya, dadkaabaana meesha haysta, dadkaabaana maanta talinaya. Ninkaasi 2013-kii ciyaalkii doorashooyinkii maalintii ahayd iyo senta, waxaa indhahayga igu muuqday in Cali Sabiix doorashada ka socota laga qaldayay xalka Cali Cadde iyo Holhol. Ciidanku uma dhisno, walaalayaal, in dalka uu burburiyo, inuu dalka nidaamka hagaajiyo, maintien d'ordre inuu sameeyo maahayna, inuu wax qaldo isagu juu ka noqdo uma samaysno. Laakiinse maanta ciidanka inoo muuqda waa ciidan maanta tuugnimada u hor badaya oo maanta dulumka iyo xaqdarrada u haya. Waxa weeji doorashooyinka subaxnimadii doorashooyinku ahayd, ciyaalkii 15e contingent buu isku wada keenay. Wuxuu ku yidhi: "Iigu soo rida warqadda muxaafidka, ka mucaaradkana iigu yeedha." Sidaa darteed maxay ahaydane warqaddii mucaaradka markuu ku yidhi ii keena, anigu waan cadhooday, ciidankii baan ka daba hadlay. Waxaan yidhi: "Xaqa iyo xeerku maba dhigaayo inaad waxyaalaha gejin."